Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furanay Saafi. Seeti ma fiicantihiin? Xaaladiina ka warama? Alxamdulilah, anna waa nii fiicnahay. Waa mar kale video cusub. Asxaabi, kusoo dhawaada morning routinekeena. Waa maalin Arbaco, ma fahamteen? Yaa ilmihiina iskuulka fasaxa ka yihiin, soo guriga baa la joogaa, waa la quraacday, ma fahmino? Haddana quraacda kadib wuxuu lagu maanta maalin Arbaca waa Arbacadana seenberina hadaa ka gasoshi waxyaalaha yariiska liin dhanaanta la keeno yaa aan ka faa-iideystaa markaas aan doontaa, ma fahmino? So insha Allah haduu Ilaahna gaarsiiyo waa soo gadanaya asxaabteyda. Soo saa arkeysiinbo yaa meeshaanayta guriga dhanaa kala xaaqaya, barsada dhanaa kala toosinaya, because maxaa diidaya haddaan soo noqdo anoo daalan haddana howl inaan sii galo, taasaa diidaya. Soo maxaa subinaya? Barsadeeda in yar cuntada lagu cunan lahay, waxyaalaha yariiska oo ilmaha ma arkin, cunuga yariiska uu soo qaqaado ku tutuuro dhulka baa iska kala hagaajinhaya. Hadda barsad markaa kasoo dhamaaday, saan ii sheegay, ilbaak meesha laga soo galayo yaa anaka meesha ilbaak laga soo galayo wax yaris cariiri waaye, guri dhanaa iska cariiri ah, laakiin micno male. Alxamdulilah, ilaah inta ku siiyaa lagu shukriyaa. Dada baa maanta haasanin, alxamdulilah, inta haasanaba waan ku faraxsanaa asxaabteyda. Soo saa arkeysidbo halweygan halwey iska yar waaye, howl badan ma laga qabanayo, ma fahmino? Wixii busti iyo waxyaalaha yariiska ku dadaatan oo kabaha markii lala soo galayo wasaqdaaseyto miiran baa ali markaaseyta ka jafaya, haddana hufur kale usoo qaadaya, ma fahmino? Hadda kooda waa xaaqa, markaa xaaqo yaa baa markaaseyta aan hufreyn doona insha Allah. Bus dhan ma rabo inaan ku arko, ma fahamtay? Waa meesha albaabka laga soo gadaayo guriga koo meesha ka bilaabanayso waayo, so inaa nadiif fiican ku ahaato waaye. So hadda waxaa suubinaya wixii kala toosinaya aan ku arkaba jiraan jira sii kala qaadaya, kabacdina saa u arkaysa weli xaaqi waa xaaqaya. So marka ani xaaqinkan ka dhameeyo, saan ii sheegay, hufurka arkaysiinbo howl badan ma laga qabanayo, waa la kala toosinaya le, kabacdi una ka taraarixin bay u suubiyeen. Soo hadda saasoo arkaysiinbo korbaa kasoo bilaabo kaamara ilaa korba la aadin, intaan yaris lenido korbaa soo hufreynaya. Waan iga maqanahay, laakiin maxaan ku maqnaa inaan kor soo hufureeyo, meesha kor ka bilaabto jiraan jarad, kabacdina hoos marka usoo dega ay arki doontiin. Soo hooshay saasa iskaa wata asxaabteeda. Yaa asxaabta cusub oo channelka kusoo beeray, waan isoo dhaweynayaa. Gacmo furan saafi, kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina. Asxaabteeda hore ila joogeen aada u mahadsantihiin, commentkiina qurux badan iyo waqtigiina ay siisiin oona i dhiirigelisiin, maasha Allah, taasna ku mahadsantihiin. Asxaaba, baryahaneed videoyaashan soo duuba like-tu ku yaryahay yaa like-ta wax makaa tireyso, waa free waaye. Like-taas ha iga iloowin, waa i daawanaysiinbo yaa like-ta markaa saaba video u daartabo hore like kasii saar, saa u iloowin, fahamta? Bil-aadan waa la iloowayahay. Soo like-taasayt muhiim bay noo tahay si videoyaasha meel dheer noo gaaraan, ma fahamteen? So insha Allah taasna ha iga iloowina, aada iyo aadan u mahadsantihiin. Markaa hawshan iska dhameeyo, banaanka baa isku diyaarnaani ilmaheyga. Waxaa rabnaa adeeg iyo waxyariiska naga kala maqan inaan iska soo gadano, maadaamna fasaxda ayagana waxyara soo wareejinaya insha Allah, si guriga ku caajisin. Yaa soo kala totoosiyo, saa arkeysiinbo saan baa usoo dhameysta howsheeda, alxamdulilah. Hadda maxaa ii dhiman leh? Inaan soo qabeysto oo aan si diyaaro ilmahan aan diyaariyo oo banaankaaseyta u baxno insha Allah. Waa asxaabey, intaaneytana waa saas baa kusoo dhameystira, saa arkeysiin, maasha Allah. Hadda qabeyska ayaa isku diyaarinaya, ana dharkay soo xiranaya, kabacdina anoo banaankaas ordaya bay arki doontiin. Waa ka asxaabey, waa soo baxnay yaa ani ilmaheyga, alxamdulilah. Waqtigii waxyara noogu qaadatay, laakiin waa soo baxnay. Waa dareemi kartiin soo maaha? Marka ilmihii la diyaarinayo adoo waqti fiican haysta, waxaa arkeysaa waqtigii ma aragto inuu ku dhaafayabo oo haddana is leedayaa wareera dukaanyaasha oo la xiri rabaa, soo odha soo odha soo baxa. Soo maasha Allah, magaalada saas bay u shidan tahay yaa. Hadda weli waa xili hore waaye, waxay ahayd markaan xiligan ali 7 saac 8 saac meelahaas usii socotay ahayd, maasha Allah. Saas waxda usoo kacnaba howl baa sii hayay, ma fahamtay? Soo haddana weli nasitaama uu ii yaalay, howshaan hal mar iska soo dhameynaa, adeegaan iska soo dhameynaa, ilmaha waqti lasoo qaadanaya. Hadhow markuu Ilaahay guri nagu soo celilaya iska nasan karaa insha Allah. Hadda saa u arkeysiinbo yaa jidkeena baa gooneynaa.
Hadda xaafadey waa barateen oo mala, asxaabi, ma fahamteen? Meeshaana waa H&M-ka waaye. Markaan Sainsbury magaalo soo galaya, intaan kasoo galaa, ma fahamteen? Maadaama gaariga oo ilmaha jiidaya, sow jaraanjara ma kori karo, soo maahe? Soo maxaa u baahanahay inaan wiishka qaato. Yaa dhankaan markaa soo istaagay, dhanka ragga waaye, dharkooda waaye, waxbaa dharbaa ka fiirinayay. Ka bacdina yaa waxaa iska sugeynaa intuu wiishkaas noo furmaayo, ma fahmino. Soo meeshaan aada dhar iska fiirinaya. Yaa maanta wiishka ka haleysan isdhaa, because waqti bay qaadataba intuu isku furaayo, ma fahmino. Soo asxaabi, yaa ka cabsada wiishka inuu ku xirmo. Welina wiish ma nagu xirme. Ani taas waa igu dhacday, waxaa nagu dhacday mar anoo uur leebo oo dhali rabo, ma fahamte? So alxamdulilah, saasay tana weli waa iska raaca, ma ka cabsoonhay hadda, alxamdulilah. Xiligaasaytano naagta oo alima arkan oo H&M ka shaqeynaysa baa ila saarneyd wishka. So alxamdulilah, ayada baa ma arkin oo waqti la qaadanaya intuu qofka imaana nooga hagaajinayo. Asxaabaysaa waa arkeysiinba, hoos baa imaaday. Markaasayto suuqa si fiican usoo galay. Yaa maanta suuqa waxay isku hayaa ma jirto. Yaa maxay dhaheen, maadaama xiliga qabow qabowga oo roob roob uu jiro, dad badan may arkin, soo dhaqsee bay rabaa inay khudrad iska xareeyaan. Soo hadda waxaan kasoo gaaraba in yaroo khudrad meesha yaasho lasii xareeya rabo. Alxamdulilah, hadda intaan kasoo gaarabo liin dhanaana meeshaan arkeysiinbo, ali shan xabo waa halkood euro. Soo ali waxaa qaadanayaa 10 xabaa qaadanaya, mafahamtay? 10 xabaa igu filan, alxamdulilah. So ka bacdina meesha waxaa raadinaya markaasaan usoo galaba yaanyada. Yaanyada waan soo arkay, laakiin maanta yaanyo fiican ma haayaan, laakiin in yar waan ka qaadanaya, mafahamto? Ana ila fiican waqti. Ka bacdina dhanka kale baa soo istaagay, halkoo nin lahayay yaanyada. Soo intaasayda wadaa kusoo gaara oo leeyahay intaanayta waxyaraan kasii qaadanaya, maadaama waxaa u imaadaba inaan yaanyo iyo liin dhanaan ka gato moo iyo khudrad kale hada fiican hadaa ka helo. Laakiin semberi maxaa u imaadaa la yaanyo, hadee moos fiican yaalo iyo mango, waxyaalaha seriska ka qaataa meesha, ma fahamtay? Musqul waxyaala khudrad badan maka qaato, inta kale dukaamaha kale ka gataa, laakiin yaanyada semberi way fiican tahay, wax badan oo badan oo raqiis ku heli kartaa. Alxamdulilah, khudradii waa soo gatay. Haddana ka bacdin dukaankan Kraft la dhahayaa soo galay. Meesha waxaa ka doontay baby wipe, shaambayaasha gurigii madaxa lagu dhaqanayo ayaa ka doontay. Ka bacdin markaan kasoo dhamaanay, ilmihii aniga baahi ana qabatay, yaa makhaayada soo galnay. Pizza yaa oo macaana baa meeshaan ka cuneynaa. Inta haysana Ilaaha siiya, inta haysatana Ilaah u barakeeyo. Ilaahay nabad guri nagu soo celiyay. Intaan ito adeegina soo adeegna maanta, yaa midka Kruidvatka Lidlna soo marnay, cabitaan iyo ka doontay iyo rootiga ilmaha, iyo maxaa kaloo iga maqnaa, xaashida musqusha iyo waxyaalaha guri lagu dhaqdhaqo iyo sboonyada iyo waxaas iga dhamaaday. So intaasba adeegeena ku koobnaa iyo waa ogeeda khudradii soo gatay. So maasha Allah, intaas waaya adeegeena, asxaabteeda quruxda badan. Kabacdina marka adeega soo kala xareeyay, yaa aan soo nasanay, maxaa soo qaadanay mamacaanka yar, shaaxeena soo shubanay. Yaa saaba arkeysiinbo, maxaa cunaheynaa? Ali cinnamon bread aa la dhahaa, cinnamon bread baa cuneynaa iyo waxaan yariiskoo mamacaanka kor loogu shubaayo, saaba arkeysiinbo. Asxaabay, videogan intaan buu ku egyahay. Haddaa intaan ila soo gaartay, aad iyo aad u mahadsantay oo waqtiina quruxda badanaa i siiseen. Haniga ilowana video like-na ii saartiin. Asxaabi, anakana cinnamon breadkana iska sii cuneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.